Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alqasaam, garabka militari ururka Xamaas, ayaa mar kale galabta ku helay ciidanka Israa'iil gudaha marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, halkaas oo la sheegay mar kale inay ku dileen qaar ka mid a ciidamada Israa'iil, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Qaybta ugu horeysa caawa barnaamijka waxaan idinku haynaa faahfaahin ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kaamira ku xirtay guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, muddana halkaas ay kala socdeen dhadhaqaaqiisa. Sidee arrintaa ku suurta gashay? Yaa warkaa soo gudbiyey? Maxay tahay xaqiiqda arrintaa? Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga haynaa Iiraan oo odhanaysa Netanyahu meel uu ku badbaadaya ma jirto, gurigiisa iyo bannaankaba. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan Israa'iil iyo kuwa socdaalka dalka Suuriya ayaa lagu waramayaa berri in ay kulan ku yeelanayaan dalka Azerbaijan. Maxay ka wada hadlayaan oo aan faahfaahin iyo akhbaar idinkaga hayno? Ugu dambeyn, Xamaas ayaa qorshe yaable usoo bandhigtay Israa'iil, kaa oo ah in meydadka Israa'iil laga hayo ay Israa'iiliyiintu ku beddeshaan qaar ka mida siyaasiyiinta reer Falastiin ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil, laakiin Israa'iiliyiintu way diideen. Dhanka kale, wadahadaladii ayaa Xamaas lagu warramayaa ilaa iyo hadda inay ku gacan seertay oo ay diiday inaysan hor fariisanaynin gacan gaajo ku dishay dadka reer Gaza ilaa iyo ay u soo daayaan raashiinka iyo mucaawinada si kaamila oo dhammaystiran. Wax wadahadala oon la fariisanayna malahan Israa'iil. Arrintaa iyo macluumaad ku saabsan xaaladii ugu dambeysay wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas iyo wararka ku aadan arrimahaas ayaad qaybta dambe ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5ta bisha Safar sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeen Arbaca, Khamiis ay soo galayso, waana 30ka bisha toddobaad sanada 2025. Garabka militari ururka Xamaas Ciisadiin Alqasaam ayaa lagu waramayaa galabta oo Arbaca ahayd ilaa iyo shalay inay weeraro halisa ka geysteen gudaha marinka Gaza. Wararka ka imanaya Gaza ayaa sheegaya in Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta ay mar kale ciidanka Israa'iil halkaa ku dileen kooxaha iska caabinta, oo militariga Israa'iil lagu warramaya dhibashadii dhaawac weyn, sida ay sheegeen Ciisadiin, halkaasi meydkooda laga daadguraynayay. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in la arkayay diyaaradaha militariga Israa'iil ee u qaabilsan gargaarka degdega ah oo halkaasi mar kale ka daadguraynaya dhaawaca. Inkastoo tirada rasmiga dhimashada militariga Israa'iil aan la soo tabinin, haddana waxay maanta noqonaysaa maalin kale oo inta lagu jiro bisha toddobaad ee sanadkan, oo ah bil ka mid a bilihii ugu dhimashadii dhaawaca badnaa ciidanka Israa'iil tan intii ay galeen dagaalka Gaza, ay ka dhigaysa tirada dhimashadooda mid aada u sarreyso. Bisha Julaay Israa'iil waxaa ka dhintay in ka badan intii ka dhimatay bishii Juun oo ahayd bishii lixaad. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa dhaawacyada ciidanka Israa'iil inay aada usii badanayaan, iyadoo sidoo kale ay soo badanayaan wararka ku aadan in qaar ka mida ciidanka Israa'iil ay diideen inay dagaalka dib ugu noqdaan oo ay ka dagaalamaan Gaza. Israa'iil ayaa isbuucan maxkamad soo saartay laba ka mid a ciidamada keedka militariga Israa'iil oo gebi ahaanba diiday inaysan qayb ka noqonaynin waxa ka socda Gaza, oo ay u arkayaan inay tahay dembiyo dagaal. Telefishinka Britain ka soo baxay Sky TV ayaa bishan bilowgeedii waraysi ay ka qaaday mid ka mid a ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza oo wejigiisii la qariyey, qaybo badan oo macluumaadkiisa ka midna la qariyey, ayaa sheegay in waxa ay ka wadaan Gaza ay tahay dembiyo dagaal. Oo waxa uu sheegay saraakiisha ciidamada Israa'iil hogaamisee ka dagaalamaysa Gaza in ay ku amraan mararka qaar dagaallo kalifi karo ama weeraro keeni karo dembiyo dagaal. Waxa uu sheegay rasaasta aynu furaynay, goobaha aynu duqaynayno uma kala saarno goob dadweyne iyo goob kale. Waxaa muuqata, buu yidhi, inay halkaa ka dhacayaan dembiyo dagaal. Inkastoo askarigaasi la qariyey macluumaadkiisa, haddana waxa uu bixiyey arrin keeni karayso in militariga Israa'iil looga diiwaangeliyo dembiyada ay ka geysanayaan gudaha Gaza. Dhanka kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa sheegaya, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aada uga walwalsan yahay wararka iska soo dabadhacaya Ee xulufada Israa'iil ka imanaya, gaar ahaan qaaradda Yurub, oo dhammaan tilmaamaya inay aada u soo badanayaan dalalka danaynaya inay aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin. Waxaa sidoo kale Netanyahu welwel ku haya waxaa soo badanaya dowladaha u aqoonsanaya ama qiraya waxa ka socda Qaza inay tahay xasuuq, taas oo sumcaddii Israa'iil iyo saaxiibadii ay ku lahaayeen caalamka hoos u dhigaya. Horey waxaa aada u cambaareeyey falka ka dhacay Qaza iyo sida dagaalada socda Netanyahu ugu wajahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil, oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare hore, ra'iisul wasaareyaal hore sida Naftali Bennett iyo sidoo kale Ehud Barak oo horey uga soo noqday Israa'iil ra'iisul wasaareyaal. Dhammaan waxay u arkaan sida Netanyahu uu wajahay xaaladda dagaal ay Israa'iil ku jirto mid aada u qaldan oo keeni karayso burbur ay Israa'iil wajahdo. Si kastaba ha noqotee, muuqaalada iyo warbaaxintii ugu dambeysay halda Aljaziira ay ka diyaariso dhimashadii dhaawaca Israa'iil mar kale maanta iyo shalay soo gaaray ayaa waxa ay noqonaysaa bisha Juulaay oo sii dhammaanayso iyo militariga Israa'iil oo maalmihii ugu dambeysay loogu sugootinaya bishan dhimasho iyo dhaawac kale. Wixii kusoo kordho tirada dhaawaca iyo dhimashada, barnaamijkeena aroornimo ayaad ku maqli doontaa iyo barnaamijyada xigaba. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno qodobka yaabka badan ee ku saabsan mid ka mida xildhibaanada dalka Iiraan oo magaciisa la yidhaahdo Mujtaba Zaraj ayuu waxau bartiisa X-ka soo dhigay, ama Twitter hore loo oran jiray, qoraal yaab dhaliyey oo aada loo share gareeyey, la isula wadaagay oo warbaahinta qaar ay soo qaadatay. Xildhibaankan wuxuu leeyahay Iiraan hadda waxay haysaa macluumaad ku filan oo lagu cabiri karo dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wax badan looga ogaan karo. Wuxuu leeyahay waxaa muddo Iiraaniyiinta u suurta gashay sirdoonkooda inay kaamira ku xiraan guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaasoo noo suurtageliya, buu yidhi, ama u suurtageliyay maamulka Tehraan, waa Iiraane, inay dhaqdhaqaaqa Netanyahu la socdaan. Warkan waa war kale oo cabsi leh, waxa uuna keeni karaa warkan in uu soo dedejiyo dagaal kale oo dhex maro Iiraan iyo Israa'iil, haddii Israa'iiliyiintu sirdoonkooda ay xaqiijiyaan inay arrintaa jirto, guriga Netanyahu kamira ku xiran tahay. Waa arrin cabsi leh, waayo guriga Netanyahu kaamirada ay ku xireen weliba waxa uu leeyahay waa mid codka soo gudbinaysa. Marka codkiisii, dhaqdhaqaaqiisii, macluumaadkiisii in lala socdo, sidee ku suurta gashay guriga Netanyahu in kamira lagu xiro? Iiraan waxay u muuqataa inay aarsanayso sirdoonkii lagu sameeyey gudaha dalkeeda oo Israa'iil ay ku samaysay, taas oo keentay saraakiil badan in looga dilo. Weliba xildhibaankan ee ka tirsan baarlamanka Iiraan, Mojtaba, waxa uu leeyahay warkani ma ahan, buu yidhi, war iska dheh ama hanjabaada ama cabsigelina, laakiin wuxuu leeyahay waa war xaqiiqaa oo aan ka hayo, buu leeyahay, ila sugan. Marka warka cidduu ka yimid oo xildhibaan ah oo Iiraan ka tirsan iyo siduu warka u adkeeyey iyo xilliga warka uu ku soo aaday ayaa waxa ay muujinaysaa inay meeshani khatar badan ka jirto oo Iiraan Israa'iil meel adag ay maraysa arrintooda. Dhinaca kale, maanta dalka Ruushka ayaa digniin adag u diray dalalka reer galbeedka, isagoo sheegay inay u muuqato in Maraykanku uu doonayo in weerar kale ay ku qaadaan isaga Israa'iil Iiraan. Wuxuu yidhi marka Ruushka gacmaha kama laaban doono, waxayna noqon doontaa, buu yidhi, fashal siyaasadeed iyo dagaal aan suurtagal u ahayn Maraykanka Israa'iil inay ku guulaystaan. Ruushka waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu danaynayaa inuu Iiraan la wareego si khayraadka iyo siyaasadda Iiraanba gacanta ay ugu dhigaan, laakiin Ruushka ma eegan doona, buu yidhi, saaxiib ku qaaliya in hortiisa lagu qaybsado oo lagu cuno. Waxaynu taageeri doonaa, buu yidhi, dowladnimada iyo nidaamka dadka reer Iiraan. Iiraan waxa uu ku sheegay inuu yahay dal madax bannaan, awooddu isku difaacana leh. Waxa uu yidhi garab walba oo Ruushka uu ku garab istaagi karo waa ay ka go'an tahay inuu garab siiyo saaxiibkii Iiraan. Hadalkan waa hadalkii ugu adkaa ee ka yimaada dalka Ruushka tan iyo intii ay xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay bilaabatay. Ruushka waxaa sii xumanaya xiriirka Maraykanka uula lahaa, iyadoo hadda digniinaad adag ay ka imanayaan dhanka Maraykanka. Trumpna uu sheegay inuu cunuqabateyn saari doono dalka Ruushka, islamarkaana uu badin doono kaalmada militari iyo midka dhaqaale ee uu ku garab taagan yahay dalka Ukraine, maadaama, buu yidhi Trump, aynu ka quusanay Putin. Putin ayaa hore uu sheegay inuusan aaminaynin.
Aragtida reer galbeedka iyo Maraykankaba. Waxuuna aaminsan yahay in Ukraine cidda waalaysa ee khatarta iyo fowdada maanta ay ku jirto iyo dagaalka socda sababteeda ay leedahay ay tahay aragti NATO iyo reer galbeedka ka timid inay tahay. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, qodobka ku saabsan guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo kamir lala daba jooga. Weliba xildhibaanka wuxuu leeyahay ninkan banaanka iyo gudaha meeluu ku baxsanaa malaan. Netanyahu maanta asagaa war yaab la haystaa, wuxuu ummadda ku dhaha maaragtay camera ku haynaa iyo macluumaadaan ka haynaa, hadda isagii baa la daba socdaa. Waayo, walaalaha qiimiga waxaa inoo soo socdo saraakiisha Israa'iil iyo kuwa Suuriya maxay ka wada hadlayaan. Meeshan sheeko yaablaha ku jirtaan idiin hayaa. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa qorshaha Xamaas ay usoo bandhigtay Israa'iil meydka ay rabto inay ku siiso, ayadana ay dad kale uga bedelato, iyo diidmo yaable iyo go-aan ay gaartay kooxaha iska caabinta. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qayb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna habeennimo caawa oo ah habeen ay Khamiis soo galayso. Qodobada ugu dambeeya aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Saraakiil ka tirsan Israa'iil iyo kuwa socdaalka dalka Suuriya ayaa la filayaa berrito in ay ku kulmaan caasimadda dalka Azerbaijan ee Baku, halkaas oo la sheegay inay ka wada hadli doonaan heshiis la sheegay inuu gogolxaar u noqon doono heshiis diblomaasiyadeed oo dhex maro Israa'iil iyo Suuriya. Laakiin heshiiska berri ayaa la filayaa inuu noqdo mid foolka foola, kaas oo labada dhinac ay uga wada hadli doonaan heshiis amni, kadibna heshiiska xigo uu noqon doono mid diblomaasiyadeed iyo xiriir diblomaasiyadeed oo dhex maro Israa'iil Suuriya. Inkastoo Suuriyaanka ay hore u sheegeen inaysan wax xiriira Israa'iil la samaynaynin ilaa inta Israa'iil deegaanada dadka reer Suuriya ay ka baxayso, sidoo kalena dagaalka Gaza ay mowqif cad ka qaadatay dowladda Suuriya, haddana waxay u muuqataa Suuriyaanka inay khuus ka taagan yihiin xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo falcelinta dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta reer Gaza looga falceliyey. Waxaa u muuqata in lagu daawadeeyey cunaysa reer Gaza oo ay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiintuna ay daawanayaan. Suuriyaanka ayaa hadda raadinaya qaab walba ilaa inta dowladnimadooda iyo nidaamkooda uu ka xoogaysanaya ay uga nabadgeli karaan Israa'iil. Laakiin dadka arrimaha Bariga Dhexe aadka uga faalooda ayaa aada u dhaliilaya haddii Suuriyaanku ay ogolaadaan in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israa'iil inay tahay markaa fashil kale oo uu madaxa la galaya maamulka Axmed Al-Sharaac, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ku qasabtay Suuriya in xiriir diblomaasiyadeed oo markaa iyada aanan ka imaanin lagu cadaadiyey oo lagu qasbay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa iyo Imaaraadka ayaa la sheegay inay aada uga shaqaynayeen isku soo dhawaasho dhex maro Israa'iil iyo Suuriya.
Inkastoo Israa'iiliyiintu dhankooda aad u saluugsanaayeen, shaki badanna ay ka qabeen hogaamiyaha dalka Suuriya ee kumeel gaarka Axmed al-Sharaac ee xilka kala wareegay si xooga madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad, oo waqti dheer dalka ma xukumayay isagii aabihii, islamarkaana lagu eedeeyey dembiye waaweyn inuu dadka reer Suuriya ka galay, gaar ahaan dadka Suniyiinta Xalab iyo deegaanada kale dadka Muslimiintu ay ku noolaayeen, sababayna in malaayiin reer Suuriya ay qaxooti ku noqdaan dunida daafaheeda. Weli ma caddo in Suuriya ay ogolaan doonto. Waxaa jiray heshiis hore u dhacay oo Suuriya Israa'iil dhex maray, laakiin Suuriyaanka ay gebi ahaanba diideen inay wax heshiisa diblomaasiyadeed la galaan Israa'iil ilaa Israa'iil ay ka baxaysa dhammaan deegaanada ay dalka Suuriya ka soo galeen, islamarkaana ay caddaynayaan inay faraha kala baxayaan siyaasadda arrimaha gudaha dalka Suuriya, ayna bannaanka ka istaagayaan kaalmada iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay sheegayaan inay duruusta koonfurta dalka Suuriya ku nool, gaar ahaan Suweyde iyo deegaanada ku hareeraysan, inay ka fogaanayaan. Walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka uguna cajiibsan, Xamaas ayaa lagu waramayaa Israa'iil inay hindiso yaable usoo bandhigay. Waxay leeyihiin wadahadal aan idinla fadhiisano iyo gogol aan idinla tegna iska ilaaba, meydadka naga qaata aan hayno ee 30-ka meydka ah, intaysan lafahooda dhammaanin Qaza ka qaata aan idinku wareejino, soo sii daaya siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh. 10,500 oo reer Falastiina ayaa la sheegay xabsiyada Israa'iil inay ku dhiban yihiin. Waxay yidhaahdeen marka nooga badasha meydadka siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh reer Falastiin aad ka haysataan. Israa'iil iyadoona soo daahin ayaa la sheegay gebi ahaanba hadalkaasi inay diiday oo ay tiri ma aqbalayno, ma jirto meyd aan ku bedelanayno dad nool. Dhinaca kale, wadahadaladii oo ay si aada u riixayeen oo ay doonayeen in dib loogu noqdo dalalka Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa la sheegay in Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta ay gebi ahaanba diideen oo ay mar kale ku celiyeen go'aankoodii ahaa inaysan hor fadhiisanaynin Israa'iil ilaa inta raashiinka ay marinka Qaza ku dhibayaan dadka shacabka. Dhimashada dadka Falastiiniyiinta ayaa kor usii kacaysa, gaar ahaan dadka reer Qaza, iyadoo hadda ay noqotay meesha adduunka ugu daran ay ka jirto macluusha. Si kastaba ha noqotee, kooxaha iska caabinta ayaa sheegay sida keliya Israa'iil ay wadahadal kula furi karaan inay tahay inay arkaan raashiin ku filan oo Qaza soo galay iyo Israa'iil oo faraha ka qaado qaybinta raashiinka oo ay u dayso hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan qaybinta cunnada. Laakiin inta ay Israa'iil leedahay raashinka annagaa maamuleyno, annagaa bixinano, gawaarida soo gelayso xadkooda annagaa xakamaynayno, waxa ay leeyihiin wax wadahadala oo furan ma jiro. Dagaalka ayaa sii soconayo ilaa iyo ay ka baxayaan Qaza askariga ugu dambeeya Israa'iil gebi ahaan si fuula. Waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan aqbalaynin xabad joojin kumeel gaar ah haddii ay noqonayaan wadahadal walbo Israa'iil lala gelaya mid keenaya ama ku dhammaan doono xabad joojin kumeel gaar ah. Waxay aaminsan yihiin inay tahay waqti lumis. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa ay Khamiis soo gelayso intaa ayaynu ku xiraynaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.